Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, magaan ka gandin oo dhan. Falanqayntiina way noo soo socotaa. Dabaysha qiimaha leh, aan ku bilaabo horta wararka. Waxaan maqalay in maalintii la dhiibayay Qalbi Dhagax, taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sanbalooshe Idiid warbixinta sirdoon ee ku saabsaneyd Qalbi Dhagax ee uu taliyuhu habeenka idinla wadaagay.
Haa, Sanbalooshaan weydiinayaa su-aasha.
Arrintan badda horta see bay ku bilaabatay?
Waxaa saxeexay wasiirkii qorsheynta, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Etoobiya isbeddel baa ka dhacay 2-3 sano ka hor. Etoobiya sidii ay siyaasadda Soomaaliya ku ahayd iyo Etoobiyadan maanta sida ay siyaasadda Soomaaliya ku tahay.
Anigu ma filaayo Abiy inuu fikirkii Axmaarada iyo Tigre ee ahaa Soomaaliya inay tahay dhul ay iyagu leeyihiin.
Xogaalnimadaada Etoobiya markii aad adigu guddiga warfaafinta baarlamaanka oo kale ku jirtay.
Maaha Etoobiya oo keliya. Waxaan ka hadalnay halkan Xalane, waxaan nidhi waa magaaladii Xamar qayb ka mida oo magaalo ajnabi noqotay.
Cabdillahi Yusuf miyuu ogolaaday arrintaa? Cabdillahi Yusuf ma ogolaadeen?
Halkaa anagoo joogna ayaa waxaa yimid Shariif Xasan iyo wafdi uu wato.
Hogaamiyaha baxsadka ah ee Khalifa Xaftar, Jenaraal Khalifa Xaftar ee bariga dalkaasi ka diriraya, ayaa waxa uu ganafka ku dhuftay wadahadalada ay ku gaadheen dalalka Turkiya iyo Russia in xabadda dalkaasi la joojiyo, islamarkaana tallaabada military lagu bedelo mid wadahadal. Afhayeen oo hadlay oo la yidhahdo Axmed Almasmari ayaa waxa uu sheegay in aysan ogolayn inay wax wadahadala galaan tan iyo inta kooxda argagixisada ee Alqaacida ku xidhan, buu yidhi, ee dalkaasi ka diriraysa ay hub ka dhigayaan, ciidankoodana ay kala dirayaan. Mr Almasmari waxa uu sheegay in aysan aqoonsanayn kooxda ka fadhigeedu yahay dalkaasi Libiya, gaar ahaan magaalada Tripoli. Sidoo kale waxa uu sheegay, wuxuu yidhi, warka kasoo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Russia, Mr Vladimir Putin, waana soo dhaweynaynaa ee xabad joojinta, laakiin wuxuu waa mid soo dhaweyn mudan buuri, laakiin si kastoo ay noqotaba dagaalka ka dhanka kooxda ururka argixisada ah ee qabsaday magaalada Tripoli, taageerana ka hela dalalka qaarkood, wuu sii soconayaa ilaa iyo intaan ka dhamaystirano, ayuu sheegay. War uu kusoo duubay, uu iskaga soo duubay telefoon oo lasoo dhigay baraha bulshada ayuu Almasmari saas ku sheegay. Almasmari wuxuu sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto tallaabooyinka, wuxuuna diiday haba yaraatee in ay arrintaasi wax tallaabo ah ay u qaadayaan horay oo dhinaca markaasi xabad joojina. Dhanka kalena, Koongareeska Mareykanku waxa ay diyaarinayaan qaraar la doonayo in laiska hortaago madaxweynaha Mareykanka inuu dagaal ku qaado Iran. Koongareeska Mareykanka ayaa afhayeenkiisa gabadha hogaamisan Nancy Pelosi waxay sheegtay in ay madaxweynaha Mareykanka hangool faraarle iskaga qabanayaan marka ay timaado inuu go-aan ku gaadho inuu Iran weeraro, ayagoo sheegay in haatan iyo wixii ka dambaysa dagaal aan loo soo marin Iran, aan loo soo marin ayaa la yidhi Koongareeskana Iran iyo dal kale toona lagu qaadi karin. Waxay sheegtay in xubnaha aqalka Koongareesku ay khaati ka taagan yihiin tallaabooyinka guracan ee talamaroorsiga ee uu qaadayo, ay yidhahdeen Mr Trump. Warbixintan sidoo kale, dabasha qiimaha wararka ugu dambeeya ee soo baxay ayaa sheegaya in Iran in ay ugu talagashay in gantaalihii ay ku gantay saldhigyada dalkaasi Mareykanka inaysan khasaare weyn ka dhalan. Warbixino dheeraada oo la helaya ayaa sheegaya in Iran ay doonayso inay si kale u aarsato, laakiin gantaalihii lagu ganay dalka Mareykanka fadhiismadiisa ay ahaayeen kuwo ay doonaysa inay dadka ku dejiso. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in Iran ay diyaarinayso tallaabooyin kale oo ay doonayso in ay ku weerarto goobo kale, iyadoo si kale u adeegsanaysa, si ay sheegayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau waxa uu sheegay in dowladiisu ay hayso xaqiiqo ku saabsan in diyaaradii lagu kusoo dhacday dalkaasi Iran ku dhacay gantaal cirka cir ah oo ah nooca cirka wax ka toogta, kaasoo ay gantay dowladda dalkaasi Iran. Justin Trudeau waxa uu sheegay inuu codsanayo in dowladda dalkaasi Iran ay ogolaato in khubarada caalamka ka qayb qaataan baaritaanka, isla markaana baaritaanku uu noqdo mid daahfurnaana. Diyaaradda Ukrainian Airline la yiraahdo dalkaasi ayaa sheegtay inaysan diyaaradda wax cilada qabin, aan ahayd diyaarad cusub oo 2016 la suubiyey, taasoo ay sheegtay inaysan ku dhicin wax ka yar ayaa la gantaal. Si kastaba ha noqotee, Mr Trudeau waxa uu yiri: "Waxaanu haysanaa, waxaanu na soo gaadhay," ayuu yidhi, ama "waxaanu haynaa xog," ayuu yidhi, "sirdoon oo ka timid meelo kala duwan ama ilo kala duwan oo ku saabsan Oo ay ku jiraan, buuri, xubnaha aan dalalka aan cilaaqaadka la leenahay ee markaas taxaalufka aan nahay iyo kuwa anagu aan iska leenahay, oo cadeynaysa in diyaaradda ay lasoo riday oo gantaal Iiraan leedahay lagu soo riday, ayuu Trudeau u sheegay warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada. Wuxuu yidhi: "Waxaanse aaminsannahay, islamarkaana aanu xaqiijinay in gantaalka diyaaradda lagu dhuftay uusan ahayn mid olakac ah oo ahaa mid markaasi ku khaldamay." Goortii horeysana sirdoonka dalka Mareykanka ayaa iyaguna sheegay in diyaaradda ay ku dhinteen 176da qof ee saarnaa uu gantaal ku dhacay, kaasoo ay ku rideen ciidanka dalkaasi Iiraan oo gantaalku uga khaldamay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi iyadana la yidhaahdo Ukraine ayaa Iiraan ka codsatay inay fududeyso in lala shaqeeyo marka ay timaado in la baaro arrinta. Iiraan ilaa hadda waxay diidan tahay in reer galbeedku usoo dhawaadaan dalkeeda. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Canada waxa ay sheegaysaa in ay weli ka dhursugayso in loo ogolaado dadyow halkaasi gaadha. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Canada ayaa sheegay, ninka la yidhahdo Francois Philippe Champagne, ayaa sheegay inuu dhiggiisa dalkaasi Maxamed Shariif Jafeed uu kula hadlay khadka telefoonka si loogu ogolaado galaangal ku saabsan in dadka la kala caawiyo, islamarkaana dadka dhintay xitaa hilibkooda ugu yaraan la kala saarsaaro, islamarkaana khubarada dalkiisa loo ogolaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa sheegay inuu helay warbixin kalsooni buuxda uu ku qabo oo sheegaysa, ayuu yidhi, in ay dowladda dalkaasi Iran ay ku dhufatay gantaal diyaaradda, laakiin uusan ahayn mid olokaca. Intaan ku joojiyo dabasha qiimaha leh, aan xoogaa falanqeyn ku daro Iran iyo arrimaha ka taagan iyo dalkaasi Maraykanka ka dhex taagan iyo dagaaladan iyo xasaradan ka taagan. Marka dhinaca falanqeynta, dabasha qiimaha leh, aan xoogaa idin dhex geeyo, islamarkaana wararkii tribeelka ahaa aynu weeleenno. Horta arrintan waxay uun ka turjumaysaa xiisadii labada dal udhexaysay inay kasii darayso, marba marka kasii dambaysana ay u muuqato mid aan wax haba yaraatee abdaa lahayn, oo inay sii xumaato mooyaane aysan waxba kasoo reyd karaynin ilaa xad inta hadda sida u muuqato ma sida wax u socda. Waxayna muujinaysaa in Maraykanku go-aanka uu qaatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee uu ku dilay ninkii hogaamiyaha militariga ahaa ee diyaaradda droonka uu kula eegtay magaalada Baqdaad ay muujinayso go-aan la yaab leh. Haddaba waxaan rabnaa, dabasha qiimaha leh, inaan saddex afar dhacdo oo arrintan ka dhalanaya aan dhinac taagno. Arrin waa arrinta sharciga caalamiga, international lawga la yidhaahdo, oo durbaba khilaaf aada u weyn dunida oo dhan ka dhex riday. Waa qodob. Qodobna waxaa weeye xiisadan inay marka u dambaysa ay hor uun hordhacun u tahay ama hortabin u tahay wax loo yaqaano markaasi dagaal baaxad leh oo si xun markaasi u hoobta. Midna waa ta siyaasadda iyo arrinta siyaasadeed ay keenayso. Marka haddii aan ka horeeyo qodobka ku saabsan, daawadayaal, arrinta sharciga caalamiga ah iyo waxyaalaha uu ka qabo, dood aad u adag baa ka dhalatay arrinta. Waa marka koowaad, qofka la dilay ama ninka la dilay wuxuu ahaa taliyihii ciidanka militariga Al-Qudus ee dal madax bannaan oo Qaramada Midoobey ku jira, oo hay-adaha caalamiga ku jira, oo dal loo aqoonsan yahay, oo ah dowlad loo aqoonsan yahay dowladnimo. Mana ahayn hogaamiye koox ama mucaarada ama koox argagixisa ah ama koox loo aqoonsan yahay, saas oo kale ma ahayn. Taas waxay dhalisay dood aada u weyn, waxayna markaasi fasiraad ka bixisay tallaabooyinka Maraykanka uu qaadi karo mararka qaarkood inay yihiin wax aan caadi ahayn, oo macnaha waxyaalo ka baxsan xayndaabka diblomaasiyadda iyo waxa loo yaqaano international normska, waxyaalaha caalamku u yaqaano caadiyan uu yaqaano, waxyaalo markaasi dhala kala weeye bay dhalisay. Dooda ay dhalisana waxay qaarkood gaadhsiinaysaa ilaa iyo inay noqonayso dembi dagaal, waayo sarkaalka noocaas oo kale wuxuu leeyahay xasaanad, wuxuuna leeyahay, wuxuuna ka tirsan yahay dal, waana taliyihii ugu horreeyey ciidanka. Ka waran ayaa la leeyahay haddii taliyaha ciidanka ee dal kale oo Ingiriiska ama dalalka kale ee reer Yurub la dilo kale, kasoo qaad oo kale arrinta? Marka saas loo eego, arrintu waa arrin aad iyo aad u khatar badan baa la yidhi, waxayna ka dhalanaysaa in dalalka qaarkood ama dalalka awoodda isbido oo dhan ay tallaabooyin noocaas oo kale ah ay u noqoto hordhac. Waana arrin markii u horreysay muujinaysaa la yidhi, marka laga reebo dil qorshaysan oo dil aan cid aqoon ah, dalalku way isku dilaan ama hogaamiye ilaa iyo madaxweyneyaal baa lagu dilaa. Qof dil dee maaragtay dalalka loo yaqaano, dalalka markaasi loo yaqaano shirqoolka loo yaqaano, laakiin aan la cadee karin, aan raadadka badan caddaynta laga tegin, ee qof sirdoona ama sniper uu qofka wax toogta uu toogto ama qof yacni meel bam lagula qarxiyo, saas oo kale. Laakiin in diyaarad dagaal oo dal leeyahay intuu dilo hogaamiye military oo dal dhan hogaanka militariga ugu sarreeyay ahaa, haddana uu qirto, waa arrin waxaa la sheegay ay ku cusub tahay ay ku cusub tahay dunida, isla markaana ay ku cusub tahay dhaqanka loo yaqaano dhaqanka diblomaasiyadda caalamka. Taasina waxay keentay in badan la isweydiiyo hadeerto sida ay noqon doonto mustaqbalka dalalka qaarkood iyo siday noqon karayso in aan cidina aysan amaan ku jirin. Ta kale yaabka noqotay waxa weeye, labada dal hadeerto dagaal soconayo kafool kafoola kuma jirin. Haddii labada dal dagaal kafool kafool ay ku jiraan oo labada dal ay isdilayaan ama dagaaladii ku daatay oo ay ku wada jiraan oo dee fara badan ama goobo ka soconaya, Waa iska caadi bay noqon lahayd in la dilo dee sarkaal ciidan, in la dilo dee caadi noqon lahayd. Laba dalo isdilayo, qofkii doonaa dhiman kara oo qof kasta dowladda ay chance u heli karto dee wuu dhiman karayay, wuuna la dili karayay. Taasna waxay noqotay markaasi mid laga yaabay, iyadoo oo dagaalka Maraykanka iyo u dhexeeyay Iiraan hadeerto uu ahaa waxaa loo yaqaano the proxy war, oo ah dagaal wakaaladeed, dagaal uun yacni daha dabadiisa wax laskaga soo turtuurayo, iyo mid siyaasadeed uu ahaa, inkastoo colaadoodu ay 40 jirsatay. Taasuna saasay ayay ahayd oo saasay maaragtay hadeerta looga yaaban yahay ama arrintaasay leedahay. Marka impactiga ay keenayso ama waxyaalaha ka dhalanaya, cawaaqib xumada ka dhalanaysa ayaa waxaa laga yaaban yahay inay adduunka raad xun ku reebto. Waana wax cusub ama wadiiqo cusub oo Maraykanku uu jeexay. Waxay dadkoo dhanna ku sifeynayaan arrin ugub ah oo siyaasadda ugub ku ah, oo runtii ah arrin aad iyo aad ruki u ah, oo ay tahay in aada looga fiirsado kolka ay noqoto go'aamada iyo adduunku sida uu yahay. Dal walbana haddeer wuxuu ka fikiraya in saraakiisha noocaas oo kale ammaankooda aada loo sugo, gaar ahaan dalalka hadeerta xiisaduhu ka jiraan. Waxayna noqon kartaa arrin aad iyo aad caalamkan u saamaysay bay noqotay, oo dunidao dhan noqon kartaa maa wayba noqotay arrin dunidao dhan taabatay bay noqotay, oo runtii taxliilada la sameynayo, aragtida diblomaasiyadda la sameynayo, afkaarta laga dhiibanayo, dhammaantood waxay muujiyaan in ay jirto khatar weyn oo ah arrin markaasi dahfar cusub oo dhaqanka kusoo biiray loolanka dalalka ishaya, in ay suuragal noqoto dalalka qaarkood inay go'aan noocaas oo kale ay qaataan. Gudaha Maraykanka marka la fiiriyo, arrintan aad iyo aad bay dood adag uga dhalisay, waana lagu kala jabay, aad baa loogu kala qaybsamay. Maraykanku inta badan marka ay timaado arrimaha dagaalka dalalka shisheeyaha uu la galo way israacaan, laakiin hadda rafkeeda ilaa xad way israacsan yihiin, laakiin waxa ay ku kala aragti duwan yihiin tallaabada madaxweynuhu qaaday inay khaldaneed iyo saxsaneed. Dad badan oo mucaaradka madaxweynahana waxay leeyihiin way khaldaneed, waxayna ahayd tallaabo khaldan oo runtii aad iyo aad u khaldan bay yihiin ahayd oo degdega, tallaabo degdega, kelmadda khalad ma isticmaaleen, laakiin degdeg bay isticmaaleen, iyo arrin aan fiirsasho lahayn, isla markaana aan la odorisin waxa ka dhalan kara iyo in gobolka oo dhan uu isku rogi karo meel dhigmaya. Taas waa dhinaca arrimaha caalamka iyo siday u saamaysay. Arrinta kale ee markaasi ujeedka arrinta ninkan loo dilay ayaan rabaa maanta inaan dadka Soomaalida aan dhex geeyo oo fahansiiyo. Adduunka horta ninkan dilkiisa adduunkoo dhan qof kasta oo ama social media haysta, ma waxaan ka hadlaya dadka caadiga baan ka hadlaya, markaan bulshada caadiga baan ka hadlayaa, ama qof siyaasad yaqaana, ama mid aan aqoonin, ama mid warka uun maqlay, ama mid wax qori karo, luqadiisa qori kara, oo badankooda meel aan lagaga hadlin oo bulshada ama meelaha bulshada ku xidhiidho aan looga hadlin aad iyo aad bay u yaray, aad iyo aad bay u yaray. Dadku aad bay adduunka uga hadleen, laakiin qolo walba waxa ay Soomaalidu tirahdaa tog walba taagtiisu rogmada. Qolo walba waxay isticmaashay ama ay soo bandhigtay aragtideeda iyo halka uu IQ-gooda dadka taagan yahay. Waxaana ay qolo walba dadka badankoodu ay isku raacsanaayeen, ay isku raacsanaayeen hal arrin, in ninkaasi la dilay, la gaaday, laakiin waxay ku kala aragti duwanaayeen waxyaalaha loo dilay iyo waxyaalaha uu maaragtay ka dhalan kara. Marka waxyaalaha loo dilay wey muhiimadda Soomaalida haddeer maanta u sameynaysa inaynu ogaano. Horta arrinta ninkaasi loo dilay markaan soo koobno, hal kelimad marka lagu soo koobo, waa arrin siyaasadeed. Marka lasoo koobo, arrin diineed maaha, arrin yacni kale maaha, waa arrin siyaasadeed. Haye, siyaasad marka waa waxaa ka dhalanaya intaasoo waxaa ka dhalanaya laamood baa ka baxaya. Qofka marka oreysa fahmi waaya in ninkaasi uu u dhintay arrin siyaasadeed, in horta cid wax u sheego, magacu doonaba ha wato, meel soo taago, waa runtii waxay cayb ku tahay dadka daawanaya ama dadka dhegeysanaya, ama ninka arrinta diin la doonta, ama la doonta dhaqan, ama wax kale la doonta, ama la doonta waxyaalo kale, waa qof aan waxba ogeyn. Runtiina dadka Soomaalida waxaan kula tali lahaa inaysan waqtigooda qaaliga aysan ku dhumin qof maanta oo dhan ka hadlaya arrin diimeed. Marka ay timaado dilka ninkan, arrin diimeed shaqo kuma lahayn. Iiraan iyo Maraykanku hadda arrinta isku haystaanna arrin diimeed maaha, diinna isku dagaalimayaan. Iiraanna diin ay faafinayso oo ay maaragtay leedahay diinta Islaamkaan faafinanaa oo waa kan aan faafinanaa ma jirto. Maraykanna arrin diimeed oo ay Iiraan soo ducduucayso oo ay wado ka hortegi maayo. Marka horta meesha marka horeysa arrin diimeed ma taalo. Marka dadka horta arrinta diinta iyo isku lifaaqaya dilka ninkan waa dad uun afkaar kooxeed iyo dagaal kooxeed iyo afkaaro kale iyo dagaallo inagu aynaan ogeyn oo kale ku jira oo dad kale ka dhex hadlayaan. Marka inaynu waxyaalahaas ku mashquulno ma aha. Marka arrinta siyaasadeed haddaba maxay waa way macnuuda? Siyaasaddu way badanta. Siyaasaddu waxay u kala baxdaa saameyn diblomaasiyadeed, waxay u kala baxdaa mid military, waxay u kala baxdaa, waayo siyaasadda ayaa hagta militariga, istaraatiijiyadda, saameynta, isballaarinta, dhulballaarsiga, In saldhigyo la qabsado, dalal lagu yeesho, faragelin lagu sameeyo, waxaasoo dhan taasay ka dhalanaysa. Halka markaas wuu usii go'ay waa istaraatiijiyadda iyo waxa loo yaqaano afka qalaad lagu yidhaahdo leverageka, waxa loo yidhaahdo yani isballaarin siyaasadeed, saameyn isballaarineeda baa loo dilay ninka. Waxyaalaha loo dilay ee tii sii dheer marka isaga shakhsiya noqotona, wuxuu lafdhabar u ahaa guusha Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe ay ka gaadhay. Hadday tahay Bariga Dhexe, sibay Iiraan guuliga gaadhay. Waxaan rajeynayaa Horufadhi Media saddexdaa iyo dhowrka saddexdaa iyo jarka sanad, saddexdaa sanadood aad ku xidhnaydeen, inaan in badan ka hadalay. Iiraan waxay ka adkaatay dalalkii Carbeed marka ay timaado gobolka. Maraykankuna waxa uu u arkay in Iiraan alamtara soo dhaaftay. Maraykanku uma daneynayo dalalkan Carbeed. Dalalka Carbeedna sida ay moodayaan Maraykanku dalalka Carbeed isaga ku danaystay uma daneynayo. Maraykanku wuxuu arkay Iiraan in ay dalalkii Carbeed ka turturroonaatay, cidda ku xigi karta ee saameynta ku yeelan kartaana ay Israa'iil iyo Maraykanka tahay oo ay meesha ka saari doonaan. Waayo Iiraan waxay doonaysaa gobolka Bariga Dhexe in ay atooraha ugu weyn, ugu tunka weyn ka noqoto. Carabna way ka adkaatay. Si Carabga uga adkaatay dhowr jeer baan idiin sheegay, dhowr jeer oo hore, ilaa sanad ka hor baan idiin sheegayay oo idiin falanqeynayay. Tii baana ilaa hadeerta socota. Hal warbixin oo falanqeyna oo Horufadhi Media samaysay oo aan cilmiyeysnayn oo aan xogaysnaynna, hal qof oo comment ka bixiyo oo yidhi waxba kama jiraan weli ma hayno. Runtiina waxa ay keenaysaa annagu macluumaadka annagu maanaa dhalin, waanu baadhnaa, waqti baanu ku bixinaa. Marka macluumaadka aad baadho, aad raadiso, ayaad dadka la wadaagi kartaa. Laakiin inaad iska cilmiyooto ama aad macluumaadka Iiraan ay hadeerta ku wado kitaabkeena kama raadi kartid, oo yacni kama raadi kartid oo ma odhan kartid Iiraan iyo Maraykanka ayaa kitaabka waxay ku qoran tahay inaysan isdilin. Kitaabka kuma qorna Iiraan iyo Maraykanku inaysan isdilin. Dadka qaarkood ayaa odhanaya kitaabkay ku qoranta Iiraan iyo Maraykanku inaysan isdilin. Halkee bay ku qoranta? Israa'iil iyo Maraykan inaysan isdilin halkee bay ku qoranta? Kristaan dhexdiisu inaysan isdilin xagee bay ku qoranta? Macnaha Kristaan baa isdilay, Catholic iyo maxay tahay ishay Orthodox bay isku dileen, Orthodox dhexdiisa isdilay, Catholic dhexdiisa isdilay. Dagaal diimeed way isku dileen Kirishtaanku. Yurub oo dhan dagaal diimeed bay isku dishay. Maraykan gudihiisa dagaal diimeed baa ka dhacay oo Kirishtaanka dhexdiisa ah. Dagaal siyaasadeed baa dhacay oo kii koowaad adduunka iyo kii labaad adduunka, kii qabowaaya adduunka baa dhacay. Dadkii dalalkii ugu badnaayee iswada dilay saddexdaa dagaal muslim bay ahaayeen mise gaalo? Gaalay ahaayeen. Ma waxay weliba u badnaayeen dalalkan dabcaabudka iyo budhiistaha mise waxay u badnaayeen Kirishtaanka isku diinta ah ee ayagu isku milada? Waxay u badnaayeen Kirishtaanka. Marka horta haddaad aragtaan dadka diinta iyo isdhexgelinaya dagaalka, waa dad afkaaro kale iyo doonaya inay dadka Soomaalida ay hadeerta aqoontooda ay kooban tahay inay sii dhumiyaan oo xagga diinta wax ka tusaan. Bulshooyinka caalamka ee arrintaa ka wada hadlayna way yareed Soomaalida mooyaane dad xagga diinta arrintaas ka taagay. Waayo dadku way garan karaan dee, common sense, yacni qofku waa inuu isticmaalaa caqliyadda guud. Laba walaalaa baa isdila, laba walaalaa wada dhashay baa isdila. Midda kale, haddii xagga diinta haddii la eego, Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuuba codsaday oo keliya oo aqbalay dadki inta kale Ilaahay buu ka magan galay in ummaddan waa ummadda Nebi Maxamed inay iyagu gacantooda isku soo xareeyaan. War ummaddan Soomaalida waxaan idiin sheegayaa, fadlan waktigiina ha ku bi'inina oo ha ku baabi'inina in aad maantoo dhan daawataan qof aydan waxba ka faa'iideynin. Saasaan kula tali lahaa, oo ama qof maantoo dhan wuxuu qoraya aan la fahmaynin oo runtii dadka dhuminaya. Wararku halkaasay tuuran yihiin, raadsada oo meel walba adduunka ay tuuran yihiin. Research sameeya, inta goobood ee Iiraan iyo Maraykanka ay iskaga hor yimaadeen fiiriya. Dhinaca siyaasadda markaad eegto, dhinaca siyaasadda, dalalka dhinaca siyaasadda isugu dhow dunida maanta waa dalalka Suniyiinta iyo Maraykanka. Dalalka isugu fog dhinaca siyaasadda 40kii sane ugu dambeeyana waa Iran iyo Maraykan. Iran iyo Maraykanku cilaaqad wanaagsan bay lahaa jireen xilligii Shaaha. Xilligii Shaaha, intii aan Shaaha la ridin 1979kii, Iran iyo Maraykanka xiriir diblomaasiyadeed oo fiican bay lahaayeen, heshiisyo gaarana way ka dhexeeyeen. Laakiin yiri hal arrin baa idiin sheegayaa oo research ah oo cilmi ah. Heshiiska iyo cilaaqaadka, heerka cilaaqaad iyo levelka cilaaqaad ee uu joogo kan Sacuudiga ee maanta iyo ka Maraykanka weligii muu gaadhin xilligaa, xitaa weligaa muu gaadhin. Dalalka markaad qiimeynayso, markaad qiimo kafadii miisaan aad saarayso, inaad ogaato labada dal cilaaqaadka heshiis ee ka dhexeeya ama xiriirka wanaagsan ka dhexeeya intee buu leeyahay. Afar factor baa la afar meelood baa la fiiriyaa. Waxaa la fiiriyaa xiriirka diblomaasiyadeed ee dalalka. Waxaa kaloo la fiiriyaa xiriirka siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka.
Waxaa la fiiriyaa xidhiirka military ee dalalka iyo kan ganacsiya dalalka. Afartaasaa la eegaa. Afartoo markaad eegto, Sacuudigu marka caalam Islam baynu ka hadlanaayo Maraykanka, Sacuudigu wuxuu lambar one gelayaa dalka ugu qunsuliyadaha badan ee caalamu Islaam ee gudaha dalka Maraykanka dhinaca diblomaasiyadda. Marka la eego dhinaca diblomaasiyadda, haddaad aragto dal aada qunsuliyadihiisu u badan yihiin oo magaalo kasta weyn oo dalka kale ah qunsuliyad ku leh, labada dal xidhiirkooda aada u wanaagsan. Tusaale yar baan siinayaa. Dowladda federaalka Soomaaliya in dhoweyt waxay daba socotay oo doonaysay inay qunsuliyad ka furto magaalada Minnesota. Qunsuliyadaas laga furi lahaa magaalada Minnesota, weliba dowladda Soomaaliyeed waxay u soo propose garaysay ama usoo hindistay dadka Soomaalida ah ee aan muwaadiniinta Maraykanka weli noqon, qaarkood sharciga loo diidan yahay, qaarkood waraaqo dhalasho u baahan, qaarkood waraaqo meher iyo in loo tasqiiqiyo u baahan, qaarkood baasaboorka Soomaaliga inay ku dhejistaan green cardka si ay ugu dhoofaan u baahan, in loo fududeeyo oo dadka Maraykanka ku sugan, weliba Maraykanka ka shaqaystay, dowladda Maraykanka cashuurta ka qaado ay dowladda Soomaaliyeed u fududeyso. Maraykanka wuu ka diiday dowladda federaalka Soomaaliya, wuuna weli uu ka diidan yahay, iyadoo weliba la sheegay in xataa ilaa xadda xubin loo magacaabay xafiiska. Way ka diidan, waxay yidhahdeen, "War safaaradiinaba kuma filidin, naga dhaafa." Bay ku diidan. Waxay muujinaysaa heerka dowladdu ay taagan tahay ama qiimaha labada dowladood ay isku leeyihiin, value-ga dalka bay qiimeynaysaa. Ka waran magaalooyinka waaweyn aad aragteen, New York, Los Angeles, magaalooyinka waaweyn oo dhan ay kamid tahay San Francisco, ay kamid tahay magaalada la yidhaahdo Boston, magaalada la yidhaahdo haddii doonto Minneapolis. Sacuudigu dhammaantood wuxuu ku wada leeyahay qunsuliyado, waana heerka labada dal ee cilaaqaadkoodu taagan yahay. Ruushka hal maalin baa boqolkiiba intaas la dhib 400 baa ka joogay oo diblomaasiyiina Ruushka dalkaasi ama shaqaale mishinkooda ka shaqeynaya. Maalin baa 100 laga wada saaray. Sacuudiga kumanaan baa lagu qiyaasaa. Dhinaca diblomaasiyadda waa halka. Dhinaca siyaasadda, Sacuudigu dalkii ugu horreeyay taageera dil hogaamiye qaran leeyahay loo geystay oo Maraykanka uu weeraray buu noqday. Yurub hal dal oo taageeray ma jiro, hal dal oo taageera iyo gaashaanbuurta NATO oo tiri markii haddii Maraykanku dagaal galo, dagaal waa gelayna ma ogi. Hal dal oo arrinta specifically ama specifically arrinta dilka ninkaas taageertay ma jirto aan Sacuudiga ahayn. Waxay muujinaysaa heerka siyaasadeed ee marayso. Dhinaca militariga iyo cilaaqaadka labada dal, saldhigyadooda iyo ciidanka Maraykanka baa ilaaliya dee Sacuudiga ilaaliya. Dhinaca ganacsigana, lacagta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan ee Sacuudigu leeyahay Maraykan bay taala. Marka maanta oo dhan adoo arka caanihii oo halkaa yaalla, maanta oo dhan inaan meel aysan caanaba oolin saaka lagu kala tagay lagugu wareeriyo horta maaha. Arrintan waxaan meesha ka soconaysana waa arrin siyaasadeed. Soomaalida un baana arrinta diinta iyo siyaasadda isku qasta. Macnaha waxaan ka wadaa isku qasta malihi siyaasadda iyo diinta la kala saaro, oo dee siyaasaddu waa diin. Macnaha waxaan ka wadaa dalalkan dee diin kuma dhaqmaya, ayagu diin kuma dhaqmaya. Adigu haddaad diinta ku dhaqmayso waad fiican tahay, dalkeena aynu ku dhaqanno diinta. Haddaad diin ku dhaqmaso oo aad isku xukumayso, aan isku xukunno, waa fiican tahay. Laakiin dalalkan isku cayrsanaya Bariga Dhexe, adeer, arrin diimeed kuma jiraan. Waynu isla fahnaa. Ama wadaad noqo ama nin dhallinyaraa noqo oo la suufiyeeyey, waxaa doonta ahaaw, laakiin arrinta waa arrin diblomaasiyadeed. Haddaadan aqoon u lahayn oodan ka hadli karin, research sameyn karin, 8 saacadood aadan dhigi karin, luqadaha aadan fahmaynin, aadan baaritaan sameyn karin, dadka Soomaalida hajahawareerin. Ugu dambeyntii, arrinta qodobkan, qaybtan waxaan ku xidhaya daawadaasheena qiimaha leh ee Soomaaliyeed. Wararkan oo kale markay jiraan, waxaa jira warar been oo aada loo faafiyo. Waxaa jira dad aan aad waxaan u fahansanayn oo wararka faafinaya. Meel walba war intaad kasoo qaadataan, annagana su-aalaha nagu soo wareerinina. Qof walba intaad soo dhegeystaan su-aalaha nagu soo wareerinina fadlan. Annagu waxaan isku dayaynaa warka Horfadhi Media soo gala inay noqoto warbaahin cilmiyeysan oo ay noqoto warbaahin war tafqiya tiran. Wixii ka soo noqda, haddii xitaa wax ka qaldamaan, annagaa saxana insha Allah. Markaan ogaanay ugu horeysa annagaa saxana, annagaana taa mas-uuliyaddaas qaadnay. Qodobka ugu dambeeya ayaan ku afgoonayay qaybtan waxaa weeye, daawadayaal, adduunku wuxuu ku jiraa xasarad. Xasaradda adduunka ku jiro, haddii aad maanta o dhan meelaha hahaabato oo aad warwareegto oo aad meelaha dhan ku warwareegto, la qabsan maysid. Adduunka aynu la qabsanno, wararkan aynu la soconno, siyaasadduna siday u socoto. Waxay ku dambeyn doonto Ilaahay baa og iyo say noqon doonto, laakiin xasrad weyn baa soo socota. Xasradanna hadeertada aynu joogno odoros ah ma yaallo, miiska ma saarna. Inay degayso inay ka darto mooyaane ama ay kasii darto mooyaane. Waana sidaad wararka ku maqlasaan, waa sidaa mar walba wax sooga soo daba dhacayaan, waa sidaa mar walba xaaladu isku bedelayaan, waa sidaa ciidamadii Maraykan Yurubti baa kala baxaysa ciidankeedii dalka Ciraaq oo yareynaysa oo dalalka isugu geenaysa. Arrinta kale ee ku saabsan dilkan ninkan loo geystay, waa dhowr jeerna waynu ka hadalay. Ninkan horta sida ay Maraykanka ku sifeeyeen, waxaad moodaa in Maraykanku markay timaado ninkan inay sifeeyeen.
Ay ula jeedeen laba arrimood oo runtii waxaana la odhan karaa waa arrimaha waaweyn ee Maraykanka markii ugu horeysay sida dhabta ah uu u sheegay, isla markaana uu runtii uusan wax badan u qarin. Ujeedkuna wuxuu ahaa in sababta madaxweynaha Maraykanku arrintan go-aankan u qaatay uu shacabka Maraykanka la wadaago, una sheego shacabka Maraykanka khatarta ninkan uu lahaa. Ma la isku raacsan yahay ninkan uu khatar lahaa? Ha, ninkan markay noqoto danaha Maraykanka iyo danaha gobolka Bariga Dhexe ee dalalka kale oo dhan, khatar weyn ayuu lahaa. Muxuuna khatar u lahaa? Wuxuu lahaa nin saameyn badan, wuxuuna ahaa nin mufakera, sidoo kale wuxuu ahaa nin istaraatiijiyad badan oo ciyaarta dhinaca militariga rogroga. Taasna Maraykanka caddeeyey, waxayna sababta ay sooga qabteenna waxay yidhahdeen ninkaasi Bariga Dhexoo dhan wuu qabsa lahaa ama siyaasadda Bariga Dhexe kusiqitaanka ayaynu horey uga hadalnay. Bariga Dhexe wadiga arkay dhinaca Shaam, markaynu dhinacan Shaam kasoo bilownay, adduunka wala aaminsan yahay inuu kasoo bilowday markii hore. Saameyntiisu waxay kasoo bilaabataa Quds agagaarkeeda iyo magaaladan Qasa. Xamaas oo cilaaqaad wanaagsan la leeyihiin, Ismaaciil Haniya oo hogaamiyihii keliya sunniga ahaa ee aaskiisa ka qayb galay, iyo kooxdiisa Xamaas ama ururkiisa Xamaas ayuu cilaaqaad aad u wanaagsan la leeyahay. Dagaalkii 2014kii iyo weliba kii 2007kii labada wuu la gala. Waana nimanka, waana ishii ay usoo maraysay lacagta iyo tuurtuurka kale waxay gaarsiin karaan, inkastay adagtahay dhulka inay wax la gaarsiiyo, laakiin dhaqaalay siiyaan Iiraan, waana ninkay usoo mari jirtay. Waxyaalaha Iiraan uu ninkanu baray waxaa ka mid ah dhaqaale dowlad bixinasoo military lasii marinayo. Inta badan waxaynu aragnaa dhaqaale dowladaha iyo hay-adaha iyo hay-ada wadaan, laakiin Iiraan hay-ada uma dhiibto, militarigay u dhiibtaa, waayo dantay leedahay baa dan military. Arrinta ninkan loo dilayna waa arrin military iyo arrin siyaasadeed weeye, ma aha arrin diimeed. Maasaan horey uga hadlay qaybtii hore, sida Soomaalidu arrintan u dhigaso iyo sida Soomaalidu arrintan uga hadlaso iyo sida qaarkood aysan u fahansanayn ay u qartajeexayaan. Arrintan qartajeex maaha, arrintan waa arrin military waana arrin siyaasadeed. Iiraan baa xataa afkeeda ka sheegtay. La taliyaha sare ee Ayatullahi Cali Khamenei baa wuxuu yidhi arrinta ninkan lagu dilay waa mission military, waa tab military, tab military baana loogu hilinaya. Haddii ay arrintan arrin diimeed tahay, Iiraan maxay u weerari weyday Vaticanka markay weerarsay hadeertay, weerarka ku dhufanaysay, ay ku dhufanaysay meesha la dhaho Ciraaq, markay hadeertay ay weeraraysay saldhigyada Maraykanka, maxay u weerari weyday? Marka arrintu waa arrin military, xataa arrin shacab weli ma gaadhin oo shacabka labada dal. Xataa Iiraan waxay bixisay signal odhanaya ama calaamad sheegaysa odhanaysa annagu shacabka Maraykanka waa naga badgelaya, waa naga amaan helayaan. Maraykankuna weli saas uu leeyahay, wuxuu leeyahay shacabka Iiraan waxba u geysamin. Marka niman yahow Soomaalida ah ee daawadayaasheena qaarkood laga yaabo in ay ku kadsoomaan ama su-aalo badan naga soo weydiiyaan arrimahaas diinta ma yaalaan haldeeto Bariga Dhexe. Arrin diimeed Bariga Dhexe kama jirto. Dal islaama oo diinta islaamka u dagaalamayaana Bariga Dhexe kama jiro, ama Sunni ha ahaado ama Shiica ha ahaado mid kale ha ahaado, dal difaacayaana ma jiro. Arrinta adaad adigu dhinac diimeed ka qiimeynasana, arrin diimeed dagaal meeshan kama jiro. Soomaalidu ahaan baana arrintaa ku qiimeynaysa. Ninkan markaa sifooyinkaas ayaa loo dilay. Waa ninkan ay hoos tagto Xisbullah ayaa hoos tegaysay, Xamaas ayaa taageeradooda hoos tegaysay, Xuuthiyiin baa hoos tegaysay, kuwan jooga Afghanistan iyo areadaas xitaa ciidan Shiica baa u jooga, qaar Bakistan jooga jira, Yemen waaba nimanka hadda aad aragteen Xuuthiyiinta aan sheegay, Lubnaan waad ogtihiin Xisbullah oo dee dowlad ku dhex noola oo caloosha dowladda dalkaasi Lubnaan waxay ku dhex jirtaa Xisbullah. Dhinacan la yidhaahdo markay timaado Suuriyana waaba qabsadeenba, Ciraaq iyo Suuriya iyagaaba yeeshayba. Marka hore dee bulsho ahaan bay u joogeen, haddana siyaasad ahaanna de way u yeesheen, oo markay noqoto ay noqoto Eeraan ahaan way u yeesheen. Intaas oo ujeedda isku haystaan nimankaas Eeraan waxaa afkartay Turkiga. Markaan si kale hadalka idinku dhigo, nimanka Eeraan Turkiga afkartay. Turkigu waxa uu Eeraan kasoo gooyey nimanka la yidhaahdo PKK oo ay taageeri jireen. 2 sanadood ka hor barnaamij aan sameeyey waxaan idinku falanqeeyey, aan idhi Sacuudigu hal arrin keliya u furan marka uu hadduu doonayo inuu Sacuudigu nabad ku noolaado oo uu Shiicadan ka badbaado, inuu Shiicada Carbeed raadiyo, nimankan Carbeed ee Shiicada ah inuu raadiyo, u gurguurto. Lubnaaniyiinta waa niman Caraba, Yamaniyiintu waaba niman ay aad iyo aad carabnimada xitaa u aaminsan Yamaniyiinta, nimanka Xuuthiyiinta la yidhaahdo, inuu nimankaas ka sasabo wey. Laakiin waad aragtaan hadeerto wiilkii dhalinyarada madaxweyne ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga walaalkiibuu ku xigaa, Khaalid bin Salmaan, markii arrintu dhacday wuxuu cararay Washington.
Haddii Iiraan iyo Maraykanku hoos wada shaqeeyaan sida aynu Soomaalida qaarkeed aaminsan yahay, macnaha ujeedku maaha inaynu Iiraan difaacno, laakiin waxa weeye inaynu caqliga saliimkeena aynan Soomaalida inaan la caayin. Waayo Soomaalida anagu waxaan doonaynaa inaan caqligeena la caayin, in aynu inagu caqliyadeena difaacanaan doonaynaa. Waayo qofka inagu yidhaahdaa Sacuudiga ayaa iyo Carab iyo Suniyiin baa diin u dagaalamaya, Iiraanna diin bay maaragtay u dagaalamaysaa, waa qof caqliga Soomaalida ku ciyaaraya. Marka arrintaas saasan ujeedka uu yahay. Marka wuxuu tegay Washington, garab buu u doontay meesha ammaanka la adkeeyo wakaas. Boqor Salmaan saddex jeer buu hadlay, saddex jeer, saddex jeer wuxuu dalbaday in xaaladda la dejiyo, waayo wuxuu og yahay goobaha lagu soo socday inay Sacuudiga ku jiri karayaan ama lasoo weerarayo. Qodobka kale ee muhiimadiisa leh een rabno, daawadayaal, in aynu isla fahno, runtiina u baahan in ay noqoto mid Soomaalidu intay baadho oo baadho oo baadho ay fahmaan, waxaa weeye dib aynu ugu noqonno Iiraan iyo Maraykanka 40kii sane ee ugu dambeeyey wax cilaaqaad siyaasadeeda oo muuqda ma dhex marin. Safaaraddii Maraykanka waa xidhanta. Safaaradda Maraykanka qofkii u baahan Switzerland buu tagaa oo wakiil ka ah ayuu tagaa. Marka dalalku heerka ugu xun ay kala gaadhaan, cunaqabatayn, isduqayn, diyaarad la iska soo rido shacab saaran yahay, markab Maraykanku leeyahay oo la dilo, ciidan Maraykanka oo la qabqabto, intaaba dal magaca Islaam wata horta oo sameeyey Iiraan baa jirta. Horta u ogaada. Marka Iiraan iyo Maraykanka arrinta ay isku hayaan arrin diimeed ma aha. Kow, waa arrin siyaasadeed. Labo, waana col. Saddex, saddexdaa horta arrimood halkaa inaga dhiga, iyanaan arrintaa ku warwareegi, isla markaana iyanaan mar dambe iyana su-aalana iska weydiinin. Maxaa ka dhalan kara? Maxaa arrintan ay noqon karta? Arrintan waxaa ka dhalan kara cadaawad. Cadaawaddu heerkay gaari karto waxay ku xidhan tahay laba arrimood. Waa ta koobaade, Maraykankana ciladaa haysta, Iiraanna ciladaa haysta. Iiraan ciladaa haysta oo haddaynu ku horeyno Iiraan, marka ay noqoto awood ay ku wiiqdo ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe way leedahay, laakiin awood ay ku wiiqdo danaha Maraykanka ee gudaha Maraykanka ama muwaadiniinta Maraykanka khatar ku geliso malaha. Waxaysan u lahayn gantaala ICBM-ka ee Iiraan haysato ma gaari karaan ciid Maraykan leedahay. Iiraan laakiinse waxa ay awoodaa inay danaha Maraykanka ee gobolka o dhan kharbado. Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay tanu ay u gogol xaadhayso in ay Maraykanka ka hufto gobolka. Iiraan faa'iidooyinka ay kaga faa'iidaysanayso dilka ninkan waxaa ka mid ah inay doonayso inay Maraykanka ku cadaadiso inuu gobolka ka baxo ama ay pressure ah saarto sidii uu gobolka kaga bixi lahaa, islamarkaana Iiraan ay abaabusho oo ay maaragtay xoog u amaamudo una quweyso kooxaheeda loo yaqaano ama dadkeeda loo yaqaano, waxaa loo yaqaano nimankan dagaal wakiileedka yirahda, wakaaladeedka nimanka la yirahdo, inay aada u xoojiso ayay rabtaa. Waxayna taa uga gol leedahay waa Iiraane in ay leverage ay horta hubiso oo saameynteedii inay sii korodho mooyaane aysan waxba kasii dhicin. Hadeerto weerarkan ay qaaday, marka dhinaca siyaasadda iyo dariska laga eego, Iiraan waxbay u tartay mise waxbay u dhintay? Iiraan waxbay u tartay marka dhinaca siyaasadda la eego, siyaasad warbaahin ahaan marka la fiiriyo, yaa ku guuleystay propagandada meesha ka socota? Waxaa ku guuleysatay Iiraan. Laba siyaabood bay ugu guuleysatay. Laba siyaabood baan idiin tusayaa ay ugu guuleysatay. Hadda xaalkan Iiraan gudaheeda waxaa ka jiray kacdoon. Kacdoonka wadaadadu ka dhanka ahaa, wuxuuna uga dhan ahaa dhaqaalahoodii oo yaraaday, cadaadis yimid, saliiddii berigii qaaliyeeyeen. 1000 qof bay dileen wadaadadu maalin dhaweeto. Nimankan Shiicada ah 1000 qof bay nafta ka jareen oo dad ah oo mudaharaadayay. Kacdoonkii iyo cadhadii oo jirta ayay dilkanu yimid. Iiraan way midowday oo shacabka Iiraan waa midowday. Waa qodob. Dhinaca marka la eego, Iiraan guul bay ka joogtaa. Qodobka labaad waxaa weeye, Iiraan waxa ay heshay taageerada dalalka Shiicada ah ama xoogaga Shiicada ah ee gobolka ku dhaqan iyo shicibka. Waxaa ka mid a nin aan Iiraan weligii taageerin oo Shiic ah oo leeyahay Muqtada al-Sadr. Weliba cilaaqaad dhow buu la leeyahay Sacuudigu la leeyahay, laakiin hal asset buu leeyahay. Ninkaas hantida uu leeyahay waxaa weeye, ama halka arrin uu leeyahay waxaa weeye, Maraykanku neceb yahay lana dagaalami jiray. Wuxuuna noqday ciidankii ugu adkaay Mahdiyiinta loola jiray la dagaalamay Maraykanka. Muddo 3 sano oo dhow buu dagaal kula jiray. Maraykankana aad iyo aad bay khasaare weyn ugu geysteen, isagana loogu geystay, isugu geystay labadoodaba. Ninkaasi markii ugu horreysay ayuu wuxuu taageeray in qorshayaasha Iiraan ee gobolka looga saarayo inuu ka qayb qaato ee Maraykanka. Taasna guul bay ka gaadheen. Kooxahan kale iyo dhulalka, xataa dalalka reer Yurub qaarkood, sida ay luqadda diblomaasiyaed u qoran tahay, Maraykanka midida laguma taago sidiisaba.
Laakiin daabkeeda lagu taagaa, reer Yurub daabkeeday ku taagaan. Midada Maraykanka hadday ku taagaan kuma dhacaan, weli may gaadhin inay midada afkeeda ku fiiqaan Maraykanka, laakiin waxay bilaabeen hadda inay daabkeeda ku taagaan. Dalalka qaarkoodna waxay ka tarjumeen in xiisadda halkaasi ka dhalata ay khasaare iyo baaba mooyaane aysan wax kale keenin, taasoo markaa muujinaysa dee xiisadda adaa bilaabay haddaad Maraykan tahay waaye. Waxay yidhi shirka dirta degdega ee golaha wasiirada ee reer Yurub ay lahaayeen maanta ay leeyihiin, ay ku leeyihiin magaalada Brussels, ayaa ka tarjumaya. Waxaa laga shirayaa mustaqbalka heshiiskii waa baaba ayaa lagu leeyahay. Nuclearka Iran, nuclearka bay dib ugu noqonaysaa. Waxaasna waxay tarjumayaan dhinaca siyaasadda Iran waa loo garaabay marka Iran, laakiinse waa la ogyahay dhibaatada ay gobolka ka wato. Haddaba Iran waa maxay dhibaatada ay gobolka ka wato? Iran ma dhibaatada gobolka ka wadaa mise wanaag? Markaas dhinac laga eego Iran dhibkeeda iyo dheefteeda ee gobolka dhibkeeda badan, wuxuuna dhibkeedu u badan yahay Iran gobolka way kala qaybisa, dad ahaan bayna u kala qaybisa. Ayadu waxay ku doodaysaa annaga waana la go'doomiyey, caalam islaami waana laga go'doomiyey, wadamadii reer galbeedkuna waana go'doomiyeen, meel walba waana laga cadaadiyey, hangool faraaraa lasaga kaaya qabtay. Dee annaguna dadkayga baan raadsanana, wixii nala mabaadii aan raadsanana bay leeyihin. Laakiin taasu dee ma noqonayso mid ku filan dooda odhanaysa dalalka inaad isku hubayso, sida Yaman oo kale dowladoodii inaad ku hubayso kooxo, in aad kala dhantaasho awoodda dadka iyo dalka reer Lubnaan adoo raadinaya dad adiga ku taageersan aad gaar u hubayso, in ay ka qayb ka noqoto khilaafkan xataa Falastiin ay qayb ka tahay, maadaama Xamaas inta ay awood badan helayso mar walba waa inta ay isku arkayso inay dowlad tahay. Inkastoo Xamaas dee la doortay oo shacabku doortay, laakiin adduunku diiday oo dimuqraadiyaddii waxyaalihii fashiliyay ay ka mid ahayd ee reer galbeedku ay sheega jireen. Markii la doortay baarlamaankii ugu badnaa ee Xamaasiyiin noqdeen la diiday, la aqoonsan diiday. Haddana waa ka qayb Iiraan dhibaatada gobolka Bariga Dhexe ka jirta ee Bariga Dhexe ka dhigtay goob markaasi xasaradeed. Iiraan door aada u weyn bay baryahan ka ciyaaraysaa. Weliba 15kii sane ugu dambeeyey Iiraan doorka ciyaaraysa waa door destructive ah oo destruction keenaya oo burbur keenaya oo political maaragtay impact oo long term keenaya oo runtii keenaya in ribaaxooyinka dhinaca siyaasadeed ee ku dhacaya Bariga Dhexe ay sii bataan oo sii xoogeystaan. Kolka kale dhanka kale laga eegana, Iiraan gobolka dhibaatada kale ay ku hayso waxaa weeye in ay leedahay waxaanu sidan u sameynana annaga waa inala arkaa, quwad baanu nahnay, saliid baanu haysanaa, shacbiyad aad badan baan haysanaa, technology isku filaanshaanu gaadhnay. 40 sano ayadoo cunaqabatayna saaran yahay baanu gantaale ICBM samaysanay, capital waxa loo yaqaano human capitalka dadka ayaanu kor u qaadnay, ama aqoonta dadeed ayaanu, kartida dadeed baanu kor u qaadnay. Kadib waxaanu soo saarnay human resource, waxaanu soo saarnay markaasi khayraad, dad khayraada oo soconaya oo hub samey kara oo alaabo samey kara, oo which ay leeyihiin Carabta weli ma gaadhin oo halkaa mayba gaadhinba oo cuntadiibay dul fadhiyaan. Ma aysan samaysan warshado huba, ma aysan samaysan diyaarado drones. Wax kasta qashar hadday u baahdaan waxay kasoo iibsanayaan Maraykanka iyo Faransiiska iyo Britain iyo China iyo Russia. Annagu waxaanu soo iibsanaa waa limited bay iyagu doodayaan. Caalam Islam baanu ka tirsannahay, waxaanu qaadanay magaca dalka kaliya Islamic Republic maarata qaatay baanu nahnay. Waxyaalahaasoo dhan bay doodooda ku xeenayaan. Israa'iil waa la dagaalamana. Hadallada yaab kale ee xataa toddobaadkan halkudhigyada noqday Carabta halkudhiga ka noqotay waxaa ka mid ah hadal uu Xasan Nasrallah uu jeediyey oo uu yidhi gobolka laba weji baa ka jira, marka labada weji baa kala cadaanaya. Macnaha hadalkaasi markii mufasiriinta Carbeed weliba luqadda Carabiga aad u yaqaana ay fasireen, waxay ku fasireen, ku macneeyeen xan fulu xanti ma mooga halka Soomaalidu ay tiraahdo, oo dad badan oo de maaragtay Sunniyiina ayaa sida inagaba inoo haystaan Soomaalida inagaba ina haysataa. Waxay la yidhahdaa Iiraan ama Shiice iyo gaalis ma disho. Marka wuxuu yidhi mar labaad ayaa waxaa kala cadaanaya labada weji ee gobolka. Muxuu marka hore ka wadaa? Dagaalkii 2006kii Israa'iil iyo isku dileen Xisbullaahi ee ciidanka Lubnaan ay sheeda ka daawanayeen ee ay la galeen ee 31da maalmood soconayay ee kumaan kun iyo jasarka qof ee reer Lubnaan ku dhinteen, boqolaalka qof ee Israa'iil iyo ciidankeedana ay ku dhinteen, iskaga caabiyeen buu yidhi. Mar labaad bay soo noqotay xarig wareegii oo wuxuu leeyahay maantana waa ii cog. Marka fariin adag ayuu dirayaa oo uu leeyahay bal waa cidda ka hadha dagaalka, annagu gobolka waan ka saaranaa Maraykanka. Marka Maraykanka gobolka saldhigyadiisa khatar badan bay ku jiraan, gaar ahaan kuwiisa saldhigyadiisa military, laakiin khatar badan kuma jiraan marka ay timaado ciidweynaha Maraykanku, khatar badan kuma jiro. Dad badan waxay yidhahdaan Iran nuclear ma haysata. Iran hub nuclear pama oo lagu hubo oo haysato ama loo tuhmayo Waa aad iyo aad iyo aad bay isan u jirin baa la aaminsan yahay. Laakiin markay timaado Iran, hub kiimika ma haysata. Kiimikada iyo de bamka nuclearka waa midna waa gumuc oo nuclear, midna waa dee sun. Dalal badan baa haysta oo hadday gaas tahay iyo hadday noocan anthrax tahay, hadday kuwo kale tahay, qaar baa haysta. Marka Iran waa lagu tumaya hub kiimika inay haysato, laakiin hub nuclear ma haysato. Laakiin hubka kiimikada Iran inay haysato 90% bay gaadhsiisantahay. Marka ilaa xad waa la hubaa inay haysato hub kiimika ah oo baalkii ah oo gantaalo kiimika, laakiin dee hub kiimika ah hadeerto xaaladdu ma joogto, welina lama gaadhin. Waase imaan kartaa aakhirka oo maarata way imaan kartaa hubka kiimikada ah. Xitaa dagaalkii 1988-dii way haysatay Ciraaq, wayba adeegsatay baa la dhahaa, oo Iran way adeegsatay, Ruushka iyo Maraykankana siiyey baa la dhahaa waagaas, maadaama labada quudood bay beriga Ciraaq taageersanaayeen. Maraykanka xaggiisa maxaa uu sameynayaa? Maraykanka xaggiisu, haddii Maraykanka khasaaro weyn uu gaadho, Maraykanku waa la hubaa inuu iska celinayo ama uu tallaabo weerar celisa qaaday. Maraykanku dal ahaan waa dal dhinaca markay timaado Iran in uusan isagoon ciidan dhulka u dirin uu jug lixaadla u geysta wuu awoodaa. Diyaaradaha B-52 ah ee hoolan ee qalada ah, maraakiibtan xamuulka loo yaqaano gujiska ee badda hoosteeda quusa iyo siqayaasha, maraakiibtan diyaaradaha tuurta ku ridee maaragtay carrierska la yiraahdo ee culculus, maxay tahay sheeg, dhammaantood iyo kuwan cruise missileska quba, dhammaantood Maraykanku gobolka ayay dhooban yihiin. Waana awood Maraykanku runtii aan la dhayalsan karin. Mar walba awoodda Eebe ayaa ka weyn oo mudan in ay koomkan oo dhan ay far ugu yeedho, laakiinse Ilaahay subxana wa tacala tiisi waa meel waana qiraal. Laakiinse markay timaado awood military oo caalama oo maanta ah, waa mid kamid a quudaha dunida ugu turtudharoon oo markaasi ama ugu sarreeya dhinac walba. Markay timaado dhinaca technology, markay timaado dhinaca hub, Maraykanku xitaa wuxuu awoodaa inuu gantaalo kasoo rido Washington oo ay Tehraan ku dhacaan ayuu awoodaa, iyagoo fadhiya maaragtay ama Florida uu kasoo rido ama uu kasoo rido Guam, jasiiradaha Pacifica ee Maraykanka, ama uu California kasoo gemo ayuu ridaa inuu gantaalo ka qaarad ka qaarad oo maaragtay intercontinental ballistic missiles oo xitaa hub nuclear xambaarsan inuu soo qubo ayuu awoodaa. Laakiinse Maraykanku mararka qaarkood wuxuu leeyahay sharciga caalamiga iyo xakamaynta hubka nuclearka waa ilaalina. Calaa kulli xaal, marka alcumuum lasoo koobo, wararka caalamku way daran yihiin, isla markaana way sii darsanayaan. Arrintaasna waa arrin marba wejiga doonta yeelan kartaa, wax badan oo lama filaana dhici kara sida tanba ay u dhacday. In badan waxaa dhextaal inoo ahaa jiray, haddaad maqasheen daawadasha qiimaha leh, haddaad maqasheen 100 jeerna waa idiin sheegay, adduunka xaaladiisa lama odorsi karo. Haddii aan idinku nidhaahno waa odorosanaa oo waan wada odorosanaa, warar aan odorosno de sidooda noqdaa ama kuwo sirdoon aynu hello oo aad u badan way jiraan, laakiinse marmarka qaarkood waxyaalo aadan isa saarin baa soo bixi kara, waxyaalo adigu aadan gebigaaguba aadan ku fekerin ayaa soo bixi kara. Inkastoo la filayay in Iiraan iyo Maraykanka mar walba isku dhac uu dhex maro, haddana marnaba lama filaynin in Maraykanku, ama ma jirin scenario siyaasadeed oo tilmaami karaysa in Maraykanku uu taliyihii ciidanka ugu sarreeyay dalka Iiraan bartilmaameedsan doono. Macnaha waa escalation meeshii ugu dambeysay weeye, xiisad kicin halkii ugu dambeysay ayay gaadhsiisantay. Marka maxaa halkaa ka cad? Haddii Ayatollah Cali Khamenei Maraykanku duqeyn ku dilo, ha aamini, ha aamini waayin, hala yaabin, macna yaysan kugu noqonin wax surprise kugu noqon, waxyaalo kale inay dhacaan yaysan surprise kugu noqonin. Haddii aad maqasho Ruushka dagaalka ku biiray oo Maraykan raacay, hadduu doono yaysan la yaab kugu noqonin, ama Iiraan raacay ama China dagaal soo tuurtay oo gantaal meel ku tuurtay. Yacni waa waxyaalaha adduunka ka dhici kara ayay ka mid tahay. Aan la socono wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Intaan ku joojiya amaan.